10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, kuna soo dhowaada cashiradan taxanaha ah ee ugu horeeya cashirkani aada hadda daawanaysaan. Cashiradan waxay ku saabsanaan doonaan guud ahaan ethical hackinga iyo security-ga waxyaala la xidhiidha. Waxaan u kala qaybin doonaa sections ama qaybo qaybo ayaan u kala qaybin doonaa. Qayb walba waxaynu focuska ku saari doonaa phase gooniya ama tool gooniya ama dhinac gooniya ayaynu awoodda ku saari doonaa. Qeybta koowaad een jeclaystay inaan ugu horeynba aan dilo wadaago, waxaan awoodda ku saari doonaa tool loo yaqaano Nmap ayaan awoodda ku saari doonaa. Qaabka toolkan marka la joogo ethical hackinga loo isticmaalo. Waxaa kaloona awoodda saari doonaa toolkani waxyaabaha update-ka ah ee uu kaga duwan yahay kuwii hore ee uu kusoo kordhay. Calashaane toolkani iminka aynu isticmaalayni updates fara badan ayuu inta badan sida waxa weeyaan versionska ama softwarada aynu isticmaalno ayuunbuu lamid yahay. Waxaynu focus ka saari doonaa kiisa ugu dambeeya. Halkaad igala socon doontaani waxay noqon doontaa barteena YouTube-ka aynu ku leenahay ee Abia Tech ayay noqon doontaa. Saan hore idinku sheegay, casharadani waxay gaar u noqon doonaan Nmapka. Waxaan rajaynayaa cashiradan marka aad dhamaysaan inaad noqon doontaan qof xirfadda uu yaqaano ee Nmapku, ethical hackingku ay maxay ahayd inay dhaanto sidii hore, ama aynu odhan karno xirfadda ethical hackinga qofkaasi uu leeyahay waxaa isbedelay waxweeyin ama waxay noqotay imika xirfadaasi xirfad aada imika u dhammaystiran oo sidii hore dhaanta. Waxaan ka wadaa ethical hacking ama ma jiro qof hacking sameynaya oonan isticmaalin toolkani loo yaqaano Nmap. Ma jiro qof security testing sameeya oonan isticmaalin Nmapka. Waay, muxuu Nmapku yahay mid kasta loogu wada xidhan yahay? Cashiradan ayaynu ku wada fahmi doonaa informationka uuna siinaya inay yihiin kuwa aan sidaa maxay ahaydeen uu muhiimka u yahay aan iyagana aan looga maarmi karin. Mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Halkaad igala socotaana waxa weeyaan waa Tech Source weeyaan. Waxaan haddaba isweydiineynaa iminka, waxaan bilaabi doonaa, waxa aynu ugu horeysiin doonaa Nmapku waxa uu yahay iyo inaynu balqeexno Nmapka. Okay, Nmapku horta waa tool, toolkaasi oo free weeyaan. Maaha tool aynu soo iibsanayno, maaha tool aynu lacag ka bixinayno, maaha tool inooga baahan inaynu cracking ama waxyaalo lamid aynu ku sameyno. Toolkani waa free, waana open source weeyaan. Toolkan waxyaabaha ugu waaweyn ee loo isticmaalo waxaa kamid a waa network discovery weeyaan, oo ka wado inkastoo xagga dambe aynu kaga hadli doono, laakiinse waa ka aynu ku kala aqoonsan karno marka aynu system ama server u baahannahay inuu damsan yahay iyo inuu daaran yahay. Cashirada dambe ayaa cashirkan cashirada ku xiga ayaynu ugu tegi doonaaye. Waa toolka loogu isticmaal badan yahay marka la joogo phaseka information gatheringka. 80%, aan idhaahdo 100%, waa toolka loogu isticmaal badan yahay weeyaan. Waa platform independent weeyaan softwarekani ama toolkani ama programkan. Micnaheeduna waxa weeyaan waxaad ku isticmaali kartaa Windows, Mac iyo Linux baad ku isticmaali kartaa. Waxaa taasi ka madax bannaan, waan u tegi doonaaye, inaad toolkani aad maxay heedeenay uu leeyahay qeyb graphical iyo qeyb maxay heedeenay terminalka aynu ku shaqeysan doonaa. Toolkani waa powerful weeyaan. Muxuu powerful ku yahay?
Waan ogaan doonaa. Midda kale, well designed documentation weeyaan. Calashaane waxaan ka wadaa, toolkani marka aad rabto inaad barato, waxaad helaysaa documentation ballaadhan, waxaad helaysaa information ballaadhan oo aad ku baran karto, khabiirna aad kaga noqon karto toolkani. Sida Soomaalidu tusaalahay wax ku fahantaye, haddii aan idin tusaaleeyo toolkani waxa uu halka uu ka joogo ethical hackingka ama hackingka ama securityga, halka uu ka joogo toolkani waxa weeye waa sidii injineerka guriga inoo dhisa halka uu ugu jiro dubaha iyo miishaartu. Injineerka guriga inoo dhisaayay kama maarmo dube iyo miishaar. Sidaasoo kale Nmapka qofka hacking ama security testing sameynayay kama maarmo. Nmapku wuxuu awood u leeyahay inuu waxyaabo fara badan inoo qabto. Waa qodob muhiima weeyaan, cashirada ayaynu ku fahmi doonaa. Okay, maxaad haddaba ku sameyn kartaa Nmapka toolkani? Waxa uu inoo qaban karo aynu ku sameyn karna maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu host detection inoo sameeyo, oo hostigaasi ma up baa mise waa down, inaynu ku kala ogaano targetkeena ama maxay ahaydeen hostigeena, inaynu ku kala garan karno xaaladda uu shidan yahay iyo xaaladda uu dansan yahay, inaynu ku kala ogaano targetkeenaasi portiyada accessibleka ah, portiyada la gaari karo, portiyada furan, portiyada openka ah iyo portiyada downka ah ayaynu maxay ahaydeen ku sameyn karnaa Nmapka. Waxaynu sidoo kale ku sameyn karnaa, waxaynu ku ogaan karnaa isla targetkeena ama IP geenaasi, isla waxaan ka wadaa hostigaasi, waxaan ka wadaa serverkaasi, waxaynu ku ogaan karnaa serviceyada uu isticmaalaya iyo versionskooga. Waxaa kalooynu ku ogaan karnaa isla targetkeena operating systemka uu isticmaalayo. Waxyaabo fara badan ayaynu ku ogaan karnaa oonu casharka kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaa lamid a firewallkii, packet filterkii, vulnerability assessment, nuglaanshiyaha systemkaasi uu leeyahay, iyo waxyaabo fara badan ayaynu ku sameyn karnaa Nmapka. Nmapku waxa ugu muhiimsan oo qodobka qodob markaynu qeybtaasi joogno aynu kaga hadli doonaa scripting engine waxa loo yidhahdo NCE ayuu leeyahay. Scriptkaasi oo kuu ogolaanaya qeybtoodna inaad adigu soo saarato, qeybo hore fara badanna waaba leeyahay. Waana advanced scanninka oo sectionada ugu dambeeya aynu ugu tegi doono marka aynu ka hadli doono cashiradeena. Nmapku waxyaabaha uuna siinaya, haddii aynu teaser yar aynu ka bixino ama hogaa tusaaleyn yar haddii aynu ka bixino qaababka aynu u isticmaali doono iyo sectionskiisa qaababka aynu u kala saari doono, waxaynu u kala saari doonaa scanka noocan ayaynu u kala saari doonaa. Waa mar aynu ping scan aynu sameyneyno si aynu u ogaano serverkeena ama targetkeenu inuu live yahay iyo inuu down yahay. Waa mar aynu isticmaalayno port scan aynu isticmaalno. Port scankana waxaynu kala saaraynaa SYN, TCP iyo UDP ayaynu kala saarnaa. Port scanka waa marka aynu isticmaalayno. Scanka noocana waa marka aynu rabno inaynu ogaano targetkeena portiska accessibleka ah iyo portiyada furan. Scanka loo yaqaano service and version detectionka ama scanka noocaasa marka aynu sameynayno, waxaynu ku ogaaneynaa serviceyada uu isticmaalaya iyo versionkooga, maadaa tusaale ahaan oo kale HTTP miyuu isticmaalayaa, SSH miyuu isticmaalayaa, adigu serviceyada uu isticmaalaya iyo versionskooga. Scanka loo yaqaano OS detection waxaynu ku baran doonaa ama aynu ku scan garayn doonaa targetkeenu operating systemka uu isticmaalayo nooca uu yahay, Windows miya mise waxa weeyaan Linux mise waa Windows, waa operating systemyada kale. Scanka loo yaqaano script scanka waa advanced, waa NCE ga ayaynu ku baran doonaa qaababka loo isticmaalo. Timingka waxaynu ku baran doonaa, in yar haynu ku celiye, timingka waxaynu ku baran doonaa Nmapka marka aynu isticmaalayno guud ahaan waxa uu diraa packets. Packetskaasi maxay ahaydeen? Waxay sameeyaan network discovery ayay sameeyaan. Packetyada aynu dirayno qeybtood maxay ahaydeen? Waxaa filter gareeya security deviceka uu targetkeenu isticmaalayo, ama firewall ha noqdo ama nooc kale ha noqdo. So marka scan typeka timingka loo yaqaano waxaynu ku baran doonaa qaababka loo aqoonsado targetkeenu security deviceka uu isticmaalayo, firewallka versionkiisa iyo waxyaala lamid a. Qeybta ugu dambeysa waxaynu ku baran doonaa security deviceka aynu soo baranay qaabka looga dhuunto ama qaabka looga lasaga qariyo. Okay, haddii aan example idin siiyo, Nmapku wuxuu u dhici doonaa sida tan ama query example ah Nmapka qaababka loo isticmaalo. Ugu horeyn waxaynu ugu horeysiin doonaa waa Nmapkii, waa toolkii weeyaan.
Waxaa kaloo aynu tusaale ahaan oo kale isticmaali karnaa -p ama _pn, waa scan typekii weeyaan. Marka aynu optionka noocan oo kale aynu qorno, waxaa loo yaqaanaa scan type ayaa loo yaqaanaa. Waa scanka nooca aynu rabno inaynu iska garayno. Macnaheeduna waxa weeyaan imika waa port iska skip garay, waxa weeyaan maxay ahaydeenay host discoverygii. Wax halka dambe ayaynu ku baran doonaaye. Targetkeenu ama IP address ayuu noqon karaa ama host name ayuu noqon karaa, sida ama domain name ayuu noqon karaa, sida www maxay maxay .com ayuu noqon karaa. Markan oo kale portsya ayaynu scan garaynaynaa, ama markaa _p aynu nidhaahno, waxaynu maxay ahaydeenay scan garaynaynaa portiga 22 oo SSH kii weeyaan. Isku soo duuduubo, queryga Nmapku qaabkan ayuu u dhisan yahay. Hadhow tolo markaynu qaabka aynu wax u qorno, insha Allah noqon mayso qaab kugu cusub ama qaab aad madaxu kugu xanuuno. Halka dambe ayaynu ku baran doonaa. Markastoo p la qoro, optionka loo socda ama ujeedada loo socday inta badan waxa weeyaan ports wax la xidhiidhan weeyaan. Okay, saad halkan ka arkaysaan, markaan p-dan aan qoray waxay noqonaysaa iska skip garay host discoveryga. P-dan markaan qorayna waxa weeyaan portiga SSH ka ii raadi. Okay, macnaheedu waxa weeyi haddii aad portiga aada qorto, maxay ahaydeen, sida halkan ku xusan, maxay ahaydeen, wuxuu scan garayn doonaa portigaas ama servicekaad maxay ahaydeen scan garaynaysay, ama maxay ahaydeen Nmapka markaad noocan aada u qorto, wuxuu scan garaynayaa dhammaan maxay ahaydeenay 1000-ka porti ee ugu commonsan ee loogu caansan ayuu scan garaynayaa. Marka laakiinse aad portiyada qeybtii aad siiso, wuxuu scan garaynayaa qeybtaasunbuu scan garaynayaa. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Waa mar labaad oo anigoo magacaygu yahay Sakariya Muuse Cumar. Cashirkan waxaan kaga hadli doona, waxaan kaga hadlayay uun courseku qaabka u ekaan doono oo ethical hackingka maaha, laakiin waa Nmapka uun qaabka iyo techniqueska iyo xirfadaha aynu ku dhex isticmaali doono. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.